Waxaan tuul xasuusta makarono waa i xamatee in xasuusta makuronohe. Horta marka i xamatid i xasuusaba i xusba. Horta ani Axmed ifka meesha jawaabta ugu socotaa ninka anaa inaaga guursaday waa kaa reestay. Idab akhlaaq inaa yeeltaa ku fiican sidaa banaan adoo surwaal hal surwaal yaal shaati waytaa ku bartaani oo dadkaa dhigay. Aqoon ma ay leedahay? Xageen igu aragta yaa idab akhlaaq inaa yeeltaa ku fiican. Mararkaadi ma isoo gaarani wallahi reer abtiga intaa waxaan lambarkaas soo siiyana ninkaas Kismaayo joogay miig camal igu xiray ee video igu soo duuba dhahaa. Wallahi camera la wareega, camera kadib jiji camera la bixinaa, ma fahanta? Idab akhlaaq inaa yeeltaa ku fiican. Aqoon ima lihid, ima taqaanid qofka ay mataqaanid, nolosha gudaha ma taqaanid. Idab inaa yeeltaa ku fiican sidaa banaan. Qofka biniaadamka waa lagu dhagaa, laakiin sas looguma dheganayo, ma fahanta? Idab iyo akhlaaqda yeelan waas wallahi billah macaalaha reer abtiyaalaha meesha ay joogaan dhaa inaa miig camal igu xirtiin, video iga soo duuba dhaa, een sawiraan iga soo qaada, aan social media dhan kuu baafinaa adoo miig camal u xiran. Idab yeelanayo. Aniga qofka ay mataqaanid, ani noloshay gudaha mataqaanid, qofka ahay mataqaanid, maxaa igartaa dadka? Aqoon ma ii leedahay? Sug ookiyaala u xirnaa maanta, ookiyaala laakiin indha xanuunka loo soo qoray. Ani aqoon ma ii leedahay? Mar adoo wax oo bini aadan ahayn ani waa ku kasaay, ma fahamtid? Adoo bini aadan ahayn aa ku kasaay ani, oo waxba aa ahayn aa ku kasaay ani. Marka niyo yaa liska shifin meesha, waa lis yaqaanaa, cid cid ka gabanaysa ma lahan. Wallaahi bilaa waxyaalaha ina banaanka soo dhiga haddaa dhaho, dadka guryaha ku jirta way soo baxayaan. Nolosha hore sheega haddaa dhaho waa soo baxayan dadkan. Laakiin waxaa ku fiican ina edab iyo akhlaaq aa iga yeelatid oo afkaa dambe isoo gaarin. Ani hadalkay ma kusoo gaaraya, balan waaye videona ugu dambe kow dheh. Laakiin adi waxaa balan iga qaadaysa adna inuu hadalka isoo gaarin, laakiin haddii kale ma oo waa lisbaranaa, lisma yaqaanay. Wallahi waa lisbaranaa, wallahi billahi talaa waa lisbaraa. Ani waxaa ka dhashta ay taqaanaa dadka seefkalboodka ka dhashta. Ani ciyaar ciyaar mi seefkalboodaa ka dhashta. Dadka cabsadana maba ihiba ani. Dadka cabsado dhahaay hebel ma isku taaban karaa iyo hebel ma sas yeeli karaa iyo hebel ina taabtaa weliba horeygaada ka cunaa. Ani sheekahaysaa wallahi layir layir iyo saani aheyd iyo aniga waxaas ma jecli. Aniga waxaan jeclaa baraar cad in hadal ligu dhaho, hadal la gabanayo, meelaha lasoo mara lasoo meereysanayo ma u baahni. Baraar cadda igu soo isad hadalka sas isas idhayd. Ani naagnimo aqaanaani, sida dadka iskaga celiya maxaa la aqaanaa, laakiin meelaha soo maraa dada hebel ama hadal soo dhaha iyo waxaas ani ma qori. Si baraar cad inii soo wacdid igu dheh eree meelaha kusoo dhehaysid. Haddii nin aad tahay rag eh, nin rag sasa u yaqaanaaniye, laakiin meelaha hadal kusoo dhaha jijacdii ha gaaro waxaas war soconaya ma Axmed waa lis yaqaanaa meesha waa lis baran doonaa kowdhe. Aqoon buuxda imid waxaa balan ixdi kaa qaada ina i baratid, no ina i baratid abalad ixdi kaa qaada. Haddaan dad kuusoo dalbanin oo bag iyo xabad lagaa garaacin, naag nool maba ihibo. Sii taagnaa meesha Kismaayo ina jirto waa maqle oo weliba Calanley aa ka degatay. Wararkaas dhan marar maqlanay, fahanta? Laakiin balan ixdi waxaa adne inaa kawkaasi kow edab iyo akhlaaq malihide ma aqoona i leedaani yaan igkaa bar ya asxaabta xataa masalaamay maanta ninkaas horto jawaabtiis u tataanina isu korta iyo celini adiga ciilka iga baxee ya. Aqoon iyo ma lihid, qofka ahay ma taqaanid, noloshay gudaha ma taqaanid, noloshay banaanka ma taqaanid ya. Waxaa ku fiican laakiin inaa istaxyo edab yeelatid. Hadii kale wallahi waxaa lahaa inaa banaanka soo hadii laho qof waxaa waynay shaatigiisa ka orda mogi, qof shaati gashan waaya waynay. Edab yeelanayo. Aniga waa ku ixtiraamaa 100%. Waxaa kaa dhigta wiil walaalkay eh, waa ku soo dhaweeye. Ma jeclina maanta wax kaa sheega ma jecli. Wiil walaalkay tahay, wiilaa jeclaha tahay, ma fahantay? Wiila isfahana ahayd oo nolosha wax kasta isku fahana ahayd. Laakiin waxaa ku fiican inaa aniga geesa iga martid. Laakiin haddaa dhahatid jaag dhexgalaa, baaba baaba xoog laa dhalanaa, baaba xoog leh, wallahi baaba xoog laa dhalanaa. Weligeeda la kala tagi jiray, weligeeda walaaltinimo dhamaan jirta, weligeeda wax kasta dhamaan jireen. Laakiin in lis ajaafiysto, lis xaxagto oo banaana laga soo maqa hadal waa laga qurux badan yahay. Ee waxaa ku fiican niyo ina isdejisid, wallahi ina isdejisid ku fiican, because ani aqoon buuxda qofka haduu ilahaan lahay haa. Laakiin qof aqoon buuxda ku lahayn oo isla joogteen adigi maxaa is aragnaa umaleynaa 19kii ilaa wax isla joognay 20gii. 20gii dhammaantiis waa baxday magaalada, waa ka tagtay Nairobi, waxaa aaday Kismaayo. Kismaayo weli meesha ku sugan tahay iyo afaaraha dhan way soo gargaarin. Ani naagaa sheegtay ilaa shan shan u guurso, shan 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 u guurso. Maxaa iga galaani uma xumi saaxiib naag oo ma fahantay oo laga tagay. Ani uma horey, anina ma taqaanaaye kow uma ihi. Dad badanaa jirto walaaltinimo jareen oo xirinimo jareen, wax kasta la jaro, ani uguma horeeyey.
Haddii walaaltinimada iyo xiriirka aa jirtaan, alxamdulilah. Abow, Ilaahay makuu gargaaraa le hee mise hee gedgedacdo kuu rida, ma fahantay? Idabada yeelan wasidni way baree, waa iskaa baraa, weli waa iskaa baraa. Dadka safrabudkina ahay waa ogtaadbo idab yeelaniyo. Alaabtan maanta idin wada idin sharaxi rabaa, wixii sharxaad eh alaabtan waa, ma fahanteen? Dad dadka dhahaya alaabtan neetii u fiican tahay, wax faahfaahin dheer naga sii. Dad badan ay ugu xirantay, faahfaahin dheer waa idin siin karaa. Ani ahaanteyda shaqsiyaa leeyahay, faahfaahin dheer waa idin siin karaa. Waxaa dhahan tan gasaca ku jirto iyo tan teesho waa eh, tan garanti oo lasku waa. Tan horta 100% garanti waaye, wayna fiican tahay, laakiin tan gasacana ma sheegi karin waxay qabanaysa iyo wax kalento. Laakiin tan make sure waa wax kasta way qabanaysaa. Gabdhaha dhaleen oo kale aad ugu fiican tahay, laakiin qofka wax dhalin oo kale ma isticmaali karo. Laakiin qofka oo saddex da, afar da, shan da soo dhal oo kale wuu isticmaali karaa, laakiin qofkan wax soo dhalin weligiisa ma isticmaali karo. Screenshot waa ka qaadan kartiin. Faahfaahin dheer waa kasii bixin karaa anaa hadeertaan, laakiin dadka waxaa igu xiran oo dhahaa dhow saas maxaa u yeeshi saamaa ahayd adma absaan iigalooy u dhasharanbo adma absaan iigalooy. Marka walaalaha qalintaas kaftan waay, waa idin jeclaa. Gabdhaha waxaa oraa maanta inaan u sheego in alaab cusub dukaanka lagu soo kordhiyo, maasha Allah, yaa Qanciye. Sidoo kale inta cosmetic Qanciye waxaa ka bixi doontaa adoo qanacsan oo maasha Allah ayaa ka bixi doontaa. Marka meesha waxaa kuu fadhisa walaasha Jijcadi ayaa ku fadhisa, maasha Allah, oo gacmo furan, niyad furan kugu soo dhaweyn doonta. Walaalaha qaaliga ah, alaabtan aan ila keena Qanciye caadi ma adoo qanacsana bixisa, wuuna ku qancin doonaa insha Allah. Face bag waaye, face mask waaye. Face maskan gabdhaha oo waxaa loo talagalay wejiga. Face mask maaha, waa kareemka face bagga face macnaha la marsanaya. Face bagga ku waashtay xitaa face bag intuu iga soo carfaya moo. Marka kareemkan waxaa waa Qanciye, waa ku qancin doonaa maasha Allah. Wejiga dharaagi aa loogu talagalay, waa Qanciye Cosmetic waaye. Dukaanka dadka dhaa inta ku yaala, dukaanka inta ku yaala, inta ku yaala ugu wareysa. Dukaanka Sarja jooga ma idin dhaani. Ani Sarja jooga, meesha joogaan waa idin soo sheegaa Soomaali weyney, laakiin iniga madax ay gashay ma inta joogta ayaa idhahdeen. Ani waxaa joogaa Sarja, Qanciye Cosmetic ku qoran meesha. F15 waaye, F15 haddii af Soomaaliya oo xogo F15 waa, walaalaha qaaliga ah. Marka screenshot way ka qaadan kartiin. Body iyo face ba labada waa ka haynaa, walaalaha qaali. Soo yaacahe, waa walaashiin idin jecel. Markasto beryahan video ma soo duubin bas cajis cajisa iska jiro, fahanteen? Anaad baa soo marsanaynaa asxaabay, kanaan soo marsanayaa iyo scrubkan oo maasha Allah wejiga ka dhigaayo. Anad beryahan waa arkaysa wejigiisa waa ceelsan yahay. Nin caato waa ahi naf eh, laakiin halaha ani waa ka noolaa, because halaha waxa uu noolaa waxay tahay waxyaala waxaa marsadaa oo wejiga kobcinaya marsadaa, laakiin intaa kale aniga been idin sheegaya, caata nafa ka caata naf eh. Intaas kalenta eber jiijo ma joogti le ma fahanteen? Laakiin inta alxamdulilah waa ka noolahay, because inta waxa uu noolaa waxay tahay alaabaha isku dadaala inta badan fitamiinka eh. Habeenkii dadka markaa seexanaa qudaarta cunaa ahay, halaha net tamarsi, maasha Allah, wejiga ku noqonaya. Marka waa soo marsanayna saxaabe, isku soo laabanaynaa. Geedkaana ku marsanaya scrubka neti. Hadhow waxaa dhihaysa wax kala soo marsata mugta agtiin inuu marsado waa kana fur rabaa. Kan mataqaani afur rabaa, waa face cream waaye. Dhac isku siinaysaa admaabasaan iigalow. Marka alaabta faahfaahin dheer haddii aragtiin, kan oo kaleenta iyo kan iyo malabkii asine aldala faa'iido mooyo iyo malabkii xaajiyaasha, waxaas dhan waa idin hayaa. Marka waa saas usoo marsanayna dhac. Dadka dhaa weji waa ka ciilinta adiga maxaa halaanka, laakiin aniga nafaa ka fahantay. Soomaaliya waxaa naf u ah waxay tahay dadka waxaa ordo ordo oo hal mar le raashinka cunaya, halka mar laakiin raashin cunaya qudaara cunaa qudaar kas horaa naftaada heesaa le ama lagu ahaa, in fahanteen? Halaasa dhac isku siinaysaa. Afarta xab jareerta idinka qariya suga. Nin waxaa soo baxay beryahan jareer leecaanayo, haa, farmaa farxaaj farxaaj miya ma balaa u sheegay. Anigoo halka qabiil aakhiro soo fariisiin rabo waayo. Aakhiro hal qabiil haddii lagu soo fariisiy aday kuu taalaa. Aniga qabiil wax ka sheeginin, ummadaasna waxay yaacaysa ku jiraa qabiil xa ii galani. Aniga Ilaaha isoo deysta, alxamdulilah, Ilaaha adduunkan i keene, khalaas. Laakiin qabiila meel usoo fariisan haddaan dhaho, haa, waaba xanuun waabe. Qabiil le maanta dhinacaay waxaas ma lagu soo caanbaxaniyo yaa booqa jacqaniisow, waxaas looma soo caanbaxo ee nin rag iska dhig, nimanka ragga la factirso. Haddaa caanbaxid hataa qofka caanaha lagu soo dhigaa. Dhac intaas kale inta dhac isku siinaysaa, fahanti? Intaan scrubka wuu adag yahay, inkastoo ha adkaaday, laakiin dhacaa la isku siinaa, fahanteen? Saas oo kale aa marsanaysaa scrubka markaas wuxuu fiican gabdhaha wejiga oo qalaylka ah aad ugu fiican yahay. Kan waxa uu marsanaya waxay tahay scrub zaid uu adag yahay, no gacanaa kusoo qaadaya haddaad aad ma soo qaadi kartid.
Maabsaan iigalooy saasaa dhac kusinaysaa. Maanta waxaa ama hees lay dhex maqlaaniyo hees khatar yeeroosiyey. Kas alaabta organic waaye, waxaa laga keenay meelahaasaa laga keenay. Alaab Nairobi lagu hagaajiyey ma ahan. Alaabta organic ka tahay wax qabadkeeda hay waay. Organic waa alaabta mid screenshot waa ka qaadan kartiin. Hadhow adaa soo gelisa, adaa marsanaysa keen haddaa idhahda ma xasuusanayo, because waxa hadda waa xasuusanaynin baani. Maskax ma jirto, maskaxdii jecel ahaayo jiijo oo jecel qabtulii ma arkin ma inaga hadda arkaysiin. Inigna ani muraayad ii ya, inigaa muraayad ii eh se u marsada sheekeeyahe. Halaan kala caata kaa, laakiin intaa ka dhisnaa waa fiican. Intaa hadday ka dhisan tahay naag noolaa tahay, laakiin hadday intaan anana dhisnaanaya lalaab iyo barbaruurka waxa uraan wax barbaruurtii lalaab uroon isku caaday horta ma hayba mid sheegayay, because ma waxa sayt waa lagu kashifmay, ma fahanteen? Ana alaabtaas la isku caateynaya ma haayi. So alaab shu waa la isku caateynaya aan raynaya daadhaayadne waa daalay. Qalka iyo liinta iyo kafeyga ka fiican waxaas dhan, laakiin alaab shu.